Shiikh yaanay soo marin. Qabyaaladii waa inoo bilaabantay. Xeertu alif wuxuu dhigayaa Ciise Muuse degmadiinu waa Shiikhayna Berbere la aadaan, annana degmadeedu waa Laasciidle. Waxaanu soo gelin doonaa meeshaan uga baahno wax. Qabyaaladii waa inoo bilaabantay. Ninkii inoogu weynaa Somaliland baa qabyaaladii iclaamiyey. Maadaama uu iclaamiyey reer reer haddaba ku duuli karaa malayn. Haddaa idinku Maxamed Abubakar oo iskiin Garxajis ku duulaysaan, ku duula, laakiin magacan 252-ga ee Habar Jeclo, magacan lambarkii Soomaaliya noqdee 252-ga noqdee maalin walba aa qaadanaysaan. Waxaa weeye
25263. Maasha Allah.
Sida aynu ognahay, berrito saa dambe Dulmidiid waxay bilaabi doonaan howlgallo. Howlgallada waxaa lagu bartilmaameedsan doonaa dad aanu ognahay. Hadhow ba idin odhan doontaan, hadhow ba idinka sheekayn doontaan sida ururadu u furan yihiin baa jamhaduhuna u furan yihiin. Annaku waxaanu soo diyaarinay jamhad barooya. Jamhaddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Kaalmo. Waxay kaalmayn doontaa Dulmidiid. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dhammaan aagaga iyo deegaamada iyada oo dhan laga soo safeeyo taliska fadhiidka ah ee ku fashilmay xaqsoorka, ku fashilmay jaarnimada, ku fashilmay wada dhalashada, ku fashilmay dastuurka, ku fashilmay daacad la'aanta, ku fashilmay waxboobka iyo hunguriboobka, in laga difaaco Somaliland. Waar diyaar ma wadanahay?
Nacam, nacam.
Khayr iyo guul baan idin rajaynaya meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay, Ilaahay caqliga kuu daa. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, weliba wuu korka xaadinayaa. Inuu korka xaadiye may ahayn ya. Markaa waxaan idin leeyahay oo nimanyow idiin sheegaya, waad aragtaan dee, war Garxajisow, jooja canshuurtaada oo oof wareen u geeya canshuurta. Ninkaasaa xaq doonaya, xaq halkaasuu istaagay. Biyo umuu socod isagoo carruura yuu tallaabay dabadeeto. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa la kalifay haddana. Navigator iyo mujrim waxa ay wadaan waynu aragnaa, kana socon mayso oo wallaahiya. Nimankii Habar Jeclana way kashifmeen. Public baanu soo dhignay, Ilaahayna soo dhigay, Ilaahay baa soo dhigay. Annaguna waanu idiin qaylina, na maqli maysaan. Habar Jecle inay arrin ay dhex ka noqoto ha sugina inta Saleebaan Yuhuud iyo mujrimka ahina ay joogaan. Inay dhex idiin noqoto oo arrin ilaahiye ah ka hadasho, wallaahi bay kuna seexan oo kuna soo toorsina. Waa labadaa ninee Nuux Maxamed, waa nimankaa Maxamed Abakor ayaa dhibaatada wada. Muuse Abokor waa la geliyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyeyna Kaahin gowla laalu ka yimi oo qararay seegaya reer Caynaba iyo reer Ceelafweyn ayuu dabgelinaya. Gurmad u geyn maayo. Maanta haddii la galo Ceelafweyn, nin reer Hawdi uma imanaya de oo wallahaya. Kuwii ay biyaha wada cabayeenna waa lagu diray, hadday tahay Muuse Ismaaciil, hadday tahay Sacad Yoonis, hadday tahay Muuse Carre. Ka warrama, xagee lagu socdaa? Miyayna cajaayib ahayn? Hadday tahay Dhulbahante, gurmad uu Maxamed Abakor u keenayaana hooyadeed bay ka tahay. Markaa nimankaa munaafiqiinta ee Maxamed iyo Muuse iyo Cumar iyo Muuse Sheekh Isaaq, nimankaa Muuse Sheekh Isaaq, Cibraan dee ninka baabiyey wana Xaaji Xuseeni, ninka ina Xaaji Xuseeni ayaa baabiyey. Laakiinse sida loo siman yahay markaynu qaadano, Garxajis iyo Muuse Sheekh Isaaq baa siman. Muuse Abokor iyo Cumar waxaan odhanayaa, nimankaa biyana maydaan wada cabbin, fidmana way wadaan, galbeedna waa idinla qabteen, ka soo noqda deegaankiina soo noqda. Caynaba iyo Oog iyo inta aad degtaan iyo Jasallax iyo Ceegsaar iyo Quufli ya intuba waa Sool. Degaankiinni baa dab la sura. Yaa suray nimankaa dee? Yuhuud xagguu suray? Buuhoodle. Yuhuud xagguu yuu suray? Sulamada buu dabgeliyey, wuu shidayaa uun. Afartaa dhaybarka u xidhan, afartaa dhaybarka u xidha mooyaane, sulamaduna gaajiya haraad baa dilay iyo macaluul. Miyana daciif ahayn? Odaygiibaa, odaygii inoogu weynaabaa inoo fadhiyo.
Intaasaa salamada ku seexataa. Wa ninkana waa yuhuud, idinma yaqaan, coodan la baaba xaguu joog. Marka waxaan idin leeyahay, waad aragtaan, joojiya canshuurta laydinku laynayo. Garxajiso, waxaan lagugu dilayaa waa canshuurtaadaa, waxaan lagugu dilayaa waa canshuurtaadaa, adigii baana bixinaya. Maalin walba ina qulumbeya baa lasoo wareeyana soofe, ina diidan dila, ina diidan dila, ina dabagale dila, Cali Calool dila. Beeshii qaasinada sida sharaf iyo karaamo leh bay u hadashay ee Saxaa Cabdaluuna Cabdallah dhallinyaradoodiina dee way sidataaye. Afartaa munaafaq, afartaa munaafaq yaa ayaa hortaagan dhallinyaradii Isxaaq waa isku wada mid. Cali Calool iyo Dabagale iyo kan kale, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, Baradho. Waxaasaa dee uskag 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 uskag. Balkii yaraa bikayo isna ay soo cusbeeyaan ka war oo yidhi xanjaa meel igu dhejisane ha iga fujinina. Qurba joogtaa wadda, qurba joog baa wada mise Ergeysa laga wada? Istaag, naftu markaa kaa baxdee. Waxaan la wadaa deer waa ciyaalnimo. Ya waxaan la wadaa waa ciyaalnimo, maxaad oo dhan weyd? Marka waxaan idin leeyahay, waad aragtaan nimankaana waxa kashifay Arab, guddidii Arab ay u tageen iyo guddidii Samaroon ayay yidhahdeen arrimaha faraa nooga qaada. Ya anigu se waxaan idin leeyahay, arrin dhex waxa noqon kara reer Isxaaq dhex u noqon kara Ayuub oo yaqaana Sacad Muuse. Ciise Muusena wuu qaylanayaa saaka. Ciise Muuse, Ilaahay wuxuu ku baday Garxajis, cid kaloo Ilaahay ku baday wallahi ma jirto, cid kale oo Ilaahay ku baday ma jirto. Wuxuu kuu quuri waayey oo ay maanta ka degeen ayaa wuxuu kuu quuri waayey guddoomiye ku-xigeen. Adiguna adigoo guddoomiye ku-xigeen, adigoo musharaxa yaa isaga raacda. Markaasuu ku yidhi ma geydid halkana subayreed buu ka leeyahy. Maskaxdu say kuu shaqaysaa markaa? Ila nimankii Musaa Bokorba Maxamed Bokor fahmee, maxaad u fahmi leedahay? Muuseba iyo Cumarba fahanye, maxaad adigu fahmi leedahay? Balse Ilaahay baan ku dhaariyay, maad aragtay, nabad baanu wadnaa iyo ciidan baanu qoraynaa. Hotel Damal Dahabshiil baale baa lagu yidhi, Hotel Damalka Berbera cid ayaa fadhiyaan kuwii ciidamada qorayay. Inamada yarare dee gaajada iyo baahidu hayso yaa qaar gebageba laga keenaya, qaar beeye macaan baa laga keenaya, qaar waxa laga keenaya muxuu ahaa dhulkii ay gubgubayeen berii dhowta Ciise Muuse, waxaasaa loo ururinaya. Ka warrama. Marka nabadgelyana waan wadaa, ciidanna ina Maxamuud Guuleedow adiga Cali Mareexaan waa ururinaysaa. Isma qabato, isma qabato. Nin Muuse Abakore iyo Cumari yaanu gooja caddena ka soo baxa. Dee malaa olol bey, olol bey, malaa waa nimankii Dhulbaanta gebagebeeyey. Oloshay, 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 oloshay.
Sidaan maanta kula rabay waad u jeedaan gaari suuga oo 23 wey oo xogaga SSC hadda ku cibaadaysteen. Bal Muusow, bal Muusow, ciyaarkii reeraa iyo wuxuushta ahaa aasuu wuxuushta ahaa aasuu waday hadiyadda ah war waa ujeedaa. Waxaan ahay Daraawiish, waxaan doona mooye nina ima dirqiyi karo diriir iyo colaad iyo dagaal waa isnaqaanaa dab xulcaya.
Oka, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Way ku bilaabeen, Way ku bilaabeen, ku bilaabeen.
Dib u jeeso.
Waan idiin sheegay, shalay baan u digay oo maqlayseen, waxba anigu idinkama qarayo, waan idiin sheegay. Isna wuu ugu talagalay, iyaguna caqli ma leh, halkaasay ku maranayaan. Xabad ka bixi mayso, xabad ka baxaysaa ma jirto. Intii ugu dambaysay waa intii SSC iyo isu dhiibtay soo carartay. U malayn maayo xabadda ma inay meesha ka baxayso. Dhulbahantana isaga toos dagaalka u galay, way ka dhimanayaan, laakiinse waxaan idiin sheegayaa inaan xabad lagala baxayn. Halkaasaa lagu ogaaday, halkaa weeye. Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan idin leeyahay saaka, saaka waxaan idin leeyahay oo saaka ilmaadeerayaal soo geliyey, Inaan idiin sheego intaa aan idiin soo sheego, wax soo qabsanaya oo ka hadlaya xaqiiqada ma.